Toddoba xubnood oo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana ay ka maqan yihiin afartii xubnood uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiyaha guddigaasi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana loo doortay guddoomiyaha guddigaasi Khadar Xariir Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenka oo loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Saaad u jeedeenba, toddoba xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Sidaas la ajigeed waxaa guddoomiye ku-xigeen noqday Najiib Xuseen Samaale. Xubnahan guddiga doorashooyinka ee Somaliland culays badan ayaa in badan ka soo jiray inay guddoon yeeshaan, waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf Amal way dadaashay, Najiib laftigiisu waa dadaalay.
Madasha ay doorashadaasi ka dhicisay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha haweenka ee u xil saaran la socoshada qoondada haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Runtii doorashadan doorasho wakhtigeedii kadib dhacday ayay noqotay. Isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayayay in muddo ahba. Muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshaan u istaagto ay isugu dhabar jebisay, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay, guulna ah, maantay doorashadii inay noo dhacday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xasan Afrax, isagoo bogaadiyey doorashadii halkan ka dhacday.
Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambeysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.